Degmada Xarfo ee gobolka Mudugna waxaa lagu doortay xildhibaan cusub oo ay dooratay mid kamid ah beelaha dega degmadaasi Xarfo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Guleed Jaamac Maxamed oo halkaa inooga soo waramay.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa doortay xildhibaan cusub, iyagoona usoo bandhigay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo si ay ula qaataan una taageeraan. Xafladda loo dhigay xildhibaanka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, nabadoonno iyo aqoon-yahanno. Waxaa xafladaas ka hadlay dadweyne aad u badan oo dhammaantood soo dhoweeyey xildhibaankan cusub ay beeshu dooratay. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland ee xilligaa soo socda. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay waxgaradka beesha dooratay xildhibaanka iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, hore uma dhici jirin in macnaha beeshu ninka ay soo xulato ay u soo bandhigto deegaanka. Reer Xarfo oo aan ka mid nahay beelaha dega, inaanu mowqifka iyo ra'yiga iskaga mid nahay. Beeshu way soo xulatay, anagu Nuuradiin waa soo xulay. Waxaan hor keennayna waxa weeye waa reer Xarfo. Waxaan doonaynaa inay nala qaataan, taageeraan ayaanu doonaynaa.
Oo lagu dooranayo xildhibaanka waa salaamahayaa, waana soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay. Isagana waxaanu leenahay diintiiyo dadka mid afa Allaha ka dhigo.
Saasaa horta Nuuradiin u dooranay oo u soo dhaweynay, waana u rajaynaynaa. Waxaad qaadataa macallin, inaad macallin ka sii ahaatid degmada Xarfo, xildhibaanna ay kaaga dhigteen inaad xuquuqdooda u keentid, weliba bahda waxbarashada aada wax badan kusoo siyaadinaysa.
Waa la soo dhaweeyey, degmadiina waxay u garatay in loo doorto baarlamaanka loo diro. Marka hawshii uu ku jiray oo Ilaahay furay iyo haddana sii laba jibaaraya jaalidaha dibadda ah oo reer Xarfo iyo reer Puntlandba, dhammaan Soomaali oo dhanba. Anuu guddoomiyahan ka ahay jaaliyadda Soomaalida ee Zambia, gudoomiye xubin waxaan ka ahay xiriirka guud ee ururada Soomaaliyeed ee Southern Africa ama Koonfurta Africa, qaaradda geeskaas arday dadka degan Soomaalida. Sagaal dal weeye, sagaalka dalba waa gaarsiinaynaa, waana idala shaqaynaynaa xagga waxbarashada, horumarinta caafimaadka.
Waxaan ka garanayaa taas ama tusaale cad u ah ama muujin karaba sida hadda ayaga oo aan kala gaar ahayn ama aan kala hayb ahayn ay ugu taagan yihiin inay taageero buuxda ay codkooda igu siiyaan oo yidhaahdaan waa ku garab taagannahay, waanu kula soconnaa, intaba inay igu yidhaahdaan. Hadday ahaan lahayd ururadoodii bulshada, hadday ahaan lahayd nabadoonnadii, hadday ahaan lahayd culamaa udiinkii, hadday ahaan lahayd cuqaashii, kulli inay garab taagan yihiin, taageeradaasna ay muujiyaan. Waxaan idin leeyahay waa idinka qabaa taageerada, waana idinkaga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee kal iyo laabtaa aad igu taageerdheen.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudugna waxaa lagu doortay xildhibaan cusub oo ay dooratay mid kamid ah beelaha dega degmadaasi Xarfo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Guleed Jaamac Maxamed oo halkaa inooga soo waramay.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa doortay xildhibaan cusub, iyagoona usoo bandhigay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo si ay ula qaataan una taageeraan. Xafladda loo dhigay xildhibaanka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, nabadoonno iyo aqoon-yahanno. Waxaa xafladaas ka hadlay dadweyne aad u badan oo dhammaantood soo dhoweeyey xildhibaankan cusub ay beeshu dooratay. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland ee xilligaa soo socda. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay waxgaradka beesha dooratay xildhibaanka iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, hore uma dhici jirin in macnaha beeshu ninka ay soo xulato ay u soo bandhigto deegaanka. Reer Xarfo oo aan ka mid nahay beelaha dega, inaanu mowqifka iyo ra'yiga iskaga mid nahay. Beeshu way soo xulatay,